Ruuxa muslimka ee taajirka ee ganacsada dhaqankiisi wanaagsanaa baa la doonaya. Dhagarta iyo khiyaanada iska daayay. Baryahan guryahana aad la iskugu baabi'iyaa, in badanna waa ka soo hadlay. Dhagarta ummaddaad ku haysaan maxaa ka mid a? Guri baa meel laga taagaya, naqshadiisa baa la soo dhejin, intaasoo waddo waxa ka maraysa, gaadhiyaal baakin ku jira, geeda dhaadheer, alaab baa laguu sawiri isligii bartankeeda. Waxa xaggee ka jiraa? Guri baa xagga kaga dhegan oo mid baa kelida kaga dhegan oo mid baa sanka ka saaran, meel laga neefsada ma laha. Naqshada la soo dhejiyey ee dadka Yurub iyo Galbeed iyo Carabaha jooga ama Afrikadan jooga ee Nairobi ka warqabin loo dirayna waa maxay? Hawlihiisoo dhanba in laaluush lagu soo dhammeeyey iyo rishwa laga yaaba, haddana masaakiinta lagu dulmo oo dilaalka lagu dulmo oo single motherka lagu dulmo oo wadaadkii wax soo yabyabtay ee Islaam ka soo qaaraanta lagu baabi'iyo. Seed ku barokoobaysaa? Hawshaa iska ilaaliya. Dukaamaha in badan saaray hadda beryahan waxay ka shidan tahay guryaha. Intaas waa kaftar. وعن جابر رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم اشترى منه بعيرا. Nabi Maxamed baa Jaabir rita ka iibsaday duulaankii qaswat daat riqac loo yaqaanay sida raajixa ah. Fawasana lahu, qiimihii markaa lagu heshiiyey 40 dinaar baahay, 40 awqiyood baahay, riwaadda waa isku khilaafin. Almuhim, Jaabir waa kii aabbihii shahiiday, dagaalka Uxud ku shahiiday. Gabdho fara badan iyo dayn badan buuna ka tegay duuqa Cabdullaahi bni Camr Xaraam ahaa, radia allahu tacaala canh. Jaabir nin caqli badan oo dhallinyaro da'yar waxba gacanta aan ku haynin, wuxuu aabbihii ka tegay buu ahaa, haween badanna looga tegay. Nabigu marka inuu caawiyo damcay oo uu si uusan aan sarrigi lahayn, Jaabirna uusan ka khajilaynin, nabigu inuu caawiyo doonay. Duulaankii marka la soo laabtay buu qaalin uu watay oo jaguuga uu ku rafaadsanaa oo nabigu u duceeyey ol intuu ku dhuftay marka dambe barakoobay, uu ritigaan iga iibi. Wuxuu nabi Allow, waan kaa iibine, riti kaleba ma haysta, laakiin Madiine aan ku tago waynu soo marray. Bes markaad Madiine tagto ritiga iska soo wareeji. 40 awqiyadoo fidaa lagu heshiiyey. Madiine markuu tegey oo uu reerkiisii tegey iyuu ritigii soo hogaamiyey, hogaamibu ku soo xidhay, nabigu u keenay. Lacagtiiba nabigu u tiriyey. Lacagtay ku heshiiyaanna dheeraad ba ugu daray, qeeraad ba ugu daray. Markuu bannaanka cabbaar usii socday oo fogaaday baa u yeedhay Jaabir. Waxaa le, Jaabirow, shalay ama daraad markaan ku gorgorinhaya qiimaha iga dhin, ritiga iga dhin aan ku lahaa, waxaad moodaysay inaan ritiga kaa bahadilahayo, kaa aan ku baksiyahayo oon baahiyada ka faa'iidaysanayo. Maya, nabi Allow, maya, hadde waan gorgortanay, dhib ma jirin, ritigaadina kaxayso, waa kaase, lacagtanadaa iskale la yidhi. Ritigana adaan ku siiyey, ilaa anaa mulkii hadde waan kaa guddoomaya, qaado lacagtana qaado. Sidii tiibuu ka sheekaynaya oo gaaban, idinka isagoo dheer baad soo marteen. Ana nabiya ishtaraa minhu baciira, nabigaa riti ka iibsaday, fawasana lahu, fidada iyo dahabkii buu nabigu u miisaamay, fa arjaxa, markaasuu rakaadiye wey. Si fiican markaad kiilada iyo miisaanku aad u sinto wey. Qolyana ayadoo dhihi aad dhihisho carabkii maba sino yuu kuu gadini, nina si fiican buu kuugu hoobinayaa. Waxaad dhihisho adaa wax kula socdaaba, nina lamaba gaadhin cabirka adoo isleh oo carabkii maba qabanin, kifadda meesha kuma hagaagin, yuu hilibka kuu tuurahaya oo wuxuu o dhan kuu waxaynaya, adoo shakisan oo hoosta ka gunuunici baad ka tegi. Nabigu laakiin muxuu u sameeyey? Waa loo hoobiyey, miisaankii baa loo hoobiyey, ritigana qaadaa la yidhi. Muttafaqun caleyh. Yacni inay dhaqankii ambiyada iyo rususha ka mid tahay. Haddaad muslimiintiinna laydinka raba sidaa wey. Markaad xaq baxaysaan, dayn baxaysaan, wax gadanaysaan, wax soo iibsanaysaan, dhaqankaa wanaagsane, akhlaaqu taajir almuslim baa laydinka raba. Ruuxa muslimka ee taajirka ee ganacsada dhaqankiisi wanaagsanaa baa la doonaya. Dhagarta iyo khiyaanada iska daaya. Baryahan guryahana aad la iskugu baabi'iyaa, in badanna waa ka soo hadlay. Dhagarta ummaddaad ku haysaan maxaa ka mid a? Guri baa meel laga taagaya, naqshadiisa baa la soo dhejin, intaasoo waddo waxa ka maraysa, gaadhiyaal baakin ku jira, geeda dhaadheer, alaab baa laguu sawiri isligii bartankeeda. Waxa xaggee ka jiraa? Guri baa xagga kaga dhegan oo mid baa kelida kaga dhegan oo mid baa sanka ka saaran, meel laga neefsada ma laha. Naqshada la soo dhejiyey ee dadka Yurub iyo Galbeed iyo Carabaha jooga ama Afrikadan jooga ee Nairobi ka warqabin loo dirayna waa maxay? Guri afarta jahaba ka bannaan, dhir leh, tahwiya leh.
Oo markaa arta dhisho guri waa guri janna ku yaalle, ifba kuma yaal. Beenta ummadda ka daaye akhayaano, beecaana ma asaxaayo. Xaaraantaasaa ku shaqaysataan. Ummadda waxaad u naqshadayseen eed u soo dhigteen haddaad shay ka badashaan waa naar weeye. Beecaana ma asixin. Ha lala socdo hawsha iyada ah. Ama wadaad madax weyn noqo ama caamay noqee, xaaraanta la barshuuqsanaya la iska ilaaliyo. Waxa waxba u socon laayahay u baaba'aysaan ee caafimaad darre iyo carruur fasahaada aad oga bixi la'dihiin waa dhagarta ummadda aad ku haysaan. Wax walba sidiisaas ka ahaado. Sidii macalli Aadan, bismi illaahi araxmaan araxiim, ridu way caano badan tahay laakiin waa tuuga dheh. Wadaadka reecel birdan idinka sheegay soo garan maysaa? Daacaddaasa Ilaah kugu anfacahaya. Gurigu waa waasacde laakiin hawa ma laha, jid ma laha, meeshu u xumayd buu ku yaallaa. Ya shajaac maa tiri lama gadanayo miya? Ilaahay baa dadka wata kuu keen markaa runta sheegto, taa ogow. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii badeeca iyo alaab iibinaya hadduu ceeb ku og yahay inuu sheegaa waajib ku ah. Xadiidkii Waathil ibn Asqac waad garanaysa. Hadduu asagu ceebta sheegi waayo, ruux kastoo muslimoo ceebta og inuu asna caddayaa waajib ku ah. Afaariis waa inaad ninku gashaan. Hadduu asagu warka caddayn waayo, gurigu muran baa ku socda, sharciyadiisu ma saxno, biyihiisu ma saxno, korontadiisu ma saxno, ama agoon baa laga dhacay, ama hindida carartay baaba laga taabsaday. Cilladda hadduu asagu ummadda u cadday, idinkunaad sheegtaan baad rabaa, afaariisa gashaan waa waajib idin saaran wey. Soomaalidu way ku xama waaga dambe. Runta haddaad iska sheegto, ganacsigan wuu barakoobi, adaana kastam iyo macaamiloo dhanna adaa helaya. Hawshaa iska ilaaliya. Guryaha ummadda dhib badan baa ka jira. Waxaan oga hadlahayaa lagamaba hadlaba, waaba layska dhaqan iyo cadaaba laga dhigtayba. Khayaanada qolyaha guryaha sameeya waxaa ka mid ah dadka masaakiinta ee dilaalayda ay xuquuqda ku heshiin bay u diidayaan, way ka hoosguurayaan, indhahay qabanayaan. Maxaan ku heshiinay? 3%, 2%, 1%, 1,500,000, 2 milyan baa iyo dilaalaydii ku xisaabtamayaan. 500 baa loo tuuray. Hadday dan ku tahay qaado, waxaan maadan haynin, indhaha taagin, waa la iskaga dhaqaaqi, baabuurku la dhaqaajiba. Dhibka ka taagan waa xaqu naas, kor iyo hoosba. Hawlihiisoo dhanba in laaluush lagu soo dhammeeyo iyo rishwa laga yaaba, haddana masaakiinta lagu dulmo oo dilaalka lagu dulmo oo singalmadarka lagu dulmo oo wadaadkii wax soo yabyabtay ee islaam ka soo qaaraanta lagu baabi'iyo, seed ku barokoobaysaa? Hawshaa iska ilaaliya. Dukaamaha in badan saaray hadda beryahan waxay ka shidan tahay guryaha. Intaas waa kaftan.